Adeega amniga federaalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay in la xiray ninkii fuliyey weerarkii horseeday dhimashada Igor Kirillov oo ahaa taliyaha ciidamada difaaca shucaaca kiimikada iyo bayoolojiga ee ciidamada Ruushka. Igor Kirillov wuxuu ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka, madaxa nuclear-ka iyo madaxa ciidamada difaaca kiimikada ee MBC. Waaxda dambi-baarista Ruushka ayaana maanta Arbacaha ku dhawaaqday in xabsiga loo taxaabay nin u dhashay dalka Uzbekistan oo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa dilkii jenaraalka Ruushka Igor Kirillov ee Talaadadii lagu dilay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Ruushka, kaasoo mas'uuliyadiisa ay sheegatay Ukraine. Maamulka Ruushka ayaana bayaan soo saaray ku yiri muwaadin Uzbekistan oo dhashay sanadii 1995 ayaa loo xiray tuhunka ah inuu fuliyey weerarkii lagu dilay taliyihii ciidamada difaaca shucaaca kiimikada iyo bayoolojiga ee Ruushka Igor Kirillov iyo caawiyihiisii. Adeega amniga federaalka Ruushka ayaana sharxay in tuhmanaha uu xaqiijiyay in sirdoonka Ukraine uu ka tirsan yahay. Dhanka kale, dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku eedeeyay Iiraan inay sare u qaaday keydkeeda uranium-ka heer aan horey loo arag, tallaabadaas oo ay ku sheegeen mid sharci darro ah, iyagoo markaasi sheegay inay qaadayaan tallaabooyinka lama huraanka ah si looga hortago sare u qaadista Iiraan ee keydka uranium-ka. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka jawaabaya hadalka saddexdan dal ayaa ugu hanjabay in haddii ay dib usoo rogaan cunaqabateynta Iiraan mar kale ay la kulmi doonaan cawaaqib qalalaasa abuuri kara iyo in laga hor imaado danaha dalalkaasi. Hadalka saddexdan dal oo xalay soo baxay wuxuu kusoo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump si ay weerar wadajir ah ugu qaadi lahaayeen barnaamijka nuclear-ka Iiraan uu ku sheegay mid halis ah. Waqtigan in la maqlo sare u qaadista uranium-ka Iiraan waxay xoojinaysaa suurtagalnimada soo saarista bam nuclear ah, waxayna dedejinaysaa iskudayga Mareykanka Israa'iil ay ku doonayaan in meesha laga saaro barnaamijka nuclear-ka Iiraan, xilli Iiraan ay weysay mid ka mid ah xulufadeedii ugu muhiimsanaa Bashaar al Asad, kaasoo xilka laga tuuray 8-dii bishan Disembar. Ugu dambeyntiina, baaritaano ay sameysay BBC Carabiya ayaa waxay ku ogaatay in shirkadda Facebook ay si aad u xadiday awoodda wararka la xiriira Falastiiniyiinta si aysan u gaarin dhageystayaasha intii uu socday dagaalka Gaza. Sida lagu sheegay cilmibaaris ay sameysay BBC da, wararka la xiriira dhulka Falastiiniyiinta iyo dagaalka Gaza ayaa hoos u dhacay, waxayna timi arrintaasi ilaa iyo Oktoobar 2023. Dukumiintiyo la faafiyey ayaa muujinaya in Instagram-ka iyo madalada kale ee shirkadda Meta ay leedahay ay kordhiyeen horjoogtooyinka faallooyinka wararka la xiriira Falastiin wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023. Meta oo ah shirkadda leh Facebook ayaa sheegtay in warka arrinkani la xiriira aysan waxba ka jirin, sidoo kalena aysan si toos ah u xakameynin codad gaar ah, tanina ay tahay been abuur. Tani markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Gaza, tiro yar oo ka mid ah wariyaasha caalamka ayaa loo ogolaaday inay tagaan dhulka Falastiin. Baraha bulshadana waxaa buux dhaafiyey dadka doonaya inay helaan wararka la xiriira gudaha Gaza. Ilaha ugu muhiimsan ee wararka laga heli karo ayaana noqday bogga ay Facebook ku leeyihiin TV-ga Falastiiniyiinta, wakaaladda wararka Waafa iyo Aljazeera.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.